Xubnaha mucaaradka dalka ayaa si weyn waxa ay kaga horyimaadeen aqoonsigii dhowaan dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha mucaaradka dalka ayaa waxaa lagu sheegay aqoonsigaasi dowladda Israa'iil inay tahay xadgudub cad, islamarkaasina ay ku kala goynayso guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkani kasoo baxay xubnaha mucaaradka dalka ayaa sidoo kale baaq waxaa lagu diray beesha caalamka, iyadoona laga codsaday in Israa'iil lagu cadaadiyo inay joojiso faragelinta ay ka wado gudaha Soomaaliya, islamarkaasina haatan maamulka Somaliland ay yihiin qeyb ka mida Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay inaysan marnabo ogolaa doonin in qeyb kamida Soomaaliya ay go'do, islamarkaasina la aqoonsado ama ay dowlado kala sheegaan inay aqoonsadaan. Dowladda Israa'iil ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka Somaliland, taasi oo cara xoogan ka dhalisay qeybo kamida dhulka Soomaalida, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn kaga hadashay arrintaasi, islamarkaasina ku tilmaantay gaf iyo meel ka dhac iyo sidoo kale xadgudub ballaaran oo ay Israa'iil ka wado gudaha Soomaaliya, taasi ay ku doonayso inay dadka reer Falastiin usoo rarto gudaha Soomaaliya ama kusoo barakiciso. Qaybo kamid a maamulka Somaliland ayaa si weyn waxaa looga soo dhaweeyey aqoonsigaasi ay dowladda Israa'iil ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka Somaliland, iyagoona sheegay inay yihiin ama ay tahay guul weyn ay Somaliland ama tallaabo weyn ay hore u qaaday.